Dagaalkan oo subaxnimadii hore ee saakay soo bilowday ayaa weli soconaya, waana mid sii qaraaraanaya iyadoona uu ku fidayo deegaano hor leh. Khasaare badan ayuu dhaliyey. Tirada dhimashada 20 ayay kusii dhowdahay. Sidoo kale maxaabiis ayaa gacanta lagu dhigay oo labada dhinac oo dagaalamaysa ay hadda kala haystaan, xogaha sida aynu ku helayno. Haddaba halkee ka socda dagaalkani, yuuse u dhexeeya? Waa kula wadaagi doonaa xogta dagaalkaasi, kaas oo ka soconaya aagaga amaba deegaanada hoostaga Saylac iyo Lughaya, ayna halkaasi ku dagaalamayaan beelaha Ciise iyo Gudabiirsay. Subaxnimadii hore ee saakay ayaana dagaalkani uu qarxay, welina halkaasi waa uu ka socdaa. Hub aad u culus ayaana laysu adeegsanaya. Xogta sida aynu ku helnay, dhinacyada dagaalamaya gurmadyo ayay kala helayaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu hadda sida ay tahay ayaan rabaa muuqaalkan inta uu socdo in aan kugula wadaago. Sii sheergaray oo la wadaaga dadka kugu xiran si xogtan iyo fariintan ay u gaarto dadka Soomaaliyeed, xog dheeraadna ay uga helaan deegaanadaasi hoostaga Saylac iyo Lughaya oo dagaalku hadda uu kusii fidayo. Waxaana la soo sheegayaa in tuulooyin amaba deegaano gacanta lagu dhigay. Yaase gacanta ku dhigay labada dhinac? Iyana waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalkoo dhammaystirana YouTube channelkeenana ka daawo, naguna soo bir haddaad nagu cusub tahay oo subscribe inoo saara YouTube channelkeena si meel dheer aynu u gaarno. Waayahay, aan ku bilaabo. Dagaalkan subaxnimadii hore ee saakay waxa uu ka bilowday tuulooyin hoostaga Saylac iyo Lughaya, waxa uuna u dhexeeyaa beelaha Ciise iyo Gudabiirsay. Si weyn ayaana dagaalku halkaasi uga socdaa, marba marka ka dambeysa wuu sii xoogeysanayaa, ilaa deegaano badan ayuuna kusii fidayaa. Meelaha dagaalku uu ka socda waxaa ka mid ah Habaas, Osoli, Heemaal iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin maaragtay Gal Madoobe halka lagu magacaabo ayaa dagaalkaasi si xoog leh uga socda. Xogta hadda sida aynu ku helnay, dhimashada ilaa 20 ayay kusii dhowdahay oo labada dhinacba khasaaruhu waa uu soo gaaray, inkastoo warar rasmi ah aan laga heli karin, isgaarsiinta deegaanku ay liidato iyo xiriirka laga helayo deegaanadaasi. Dagaalkuna uu marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayo sida wararka aynu ku helayno. Laakiin waxaa xusid mudan in gacanta lagu dhigay ilaa maxaabiis dhowr ah, inkastoo aan la sheegin labada dhinac amaba labada beelood maxaabiistu midda ay tahay. Laakiin dagaalku wuu socdaa, hub aad u culus ayaana laysu adeegsanaya oo qoryaha dhashiikayaasha ah oo dhulka laga ridayo ayay labada dhinac adeegsanayaan. Dagaalkan subaxnimadii hore ee saakay waxa uu ka bilowday tuulooyinka Habaas iyo Heemaal iyo sidoo kale Usuli, meelo kalena waa uu kusii fidaya oo ay Jidhi ka mid tahay halka lagu magacaabo. Run ahaantii xogta sida aynu hadda ku helayno, labada dhinac waxa ay kala helayaan gurmadyo ayaa soo gaaraya, taasina waxa ay keentay in dagaalku uu xoogeysto. Weliba waxaa la sheegay in meelaha qaar ama tuulooyinku maleeshiyaadka ay gubeen halkaasi ku dagaalamaya, inkastoo warkaasi weli uusan rasmi ahayn, laakiin dagaalku uu yahay mid socda marba marka ka dambeysa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay ama dhinacyadana dhex gashay. Horey bilihii lasoo dhaafay dagaallo aad u qaraar oo aan la mahdin, dad fara badani ku dhinteen, tuulooyin lagu gubay, maxaabiis lagu kala qabsaday ayaa deegaanadaasi ka dhacay. Dhowr jeer waxaa la isku dayay in xiisadan waanwaan iyo wadahadal lagu dhammeeyo, laakiin waa ay suurtageli weysay. Toddobaadkii hore odayaasha beesha Ciise ayaa isaga baxay shir ka socday magaalada Hargeysa, kaas oo la doonayay in labada dhinac lagu dhexdhexaadiyo. Waxa ayna sheegeen in halkaasi cadaalad darro ay ka tabteen, islamarkaana ay isaga baxeen. Maamulka Somaliland ilaa iyo hadda kama uusan hadlin, inkastoo horey loogu eedeeyey in uu ciidamo geeyey halkaasi ayna ka dagaalameen, sidoo kalena beesha Ciise ay la dagaalameen, laguna eedeeyey in dagaalka iyaga ay hurinayaan, maadaama galbeedka Somaliland dagaalkanu si xowli ah hadda uu kaga socdo. Runaantii marka la eego dagaalku siduu u socdo, xogaha sida aynu ku helayno waa mid kusii fidaya ilaa dhowr meelood amaba tuulooyin badan ayuu kusii fidayaa oo labada dhinac ay maaragtay isku maaragtay duulaanku uu gaaray ama dagaalku uu gaaray. Dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadaasi run ahaantii xaalad adag oo ciriiri ah ayay ku jiraan, maadaama qoraxdu ay kululeed, xilli abaar ah ay ahayd, dagaalkaasina uu usii dheeryahay oo subaxnimadii hore ee saakay weliba xilliga dadku toosaan dagaalka looga saliliyey, iyadoona aysan maaragtay ku talagelin, xogna aysan kasii haynin, xabaduna ay ka dul qablamayso. Waxaa lasoo sheegaya xitaa meelaha qaar dad shacab ah oo dagaalka aan ku jirin amaba reer guuraaga ah in rasaas habow ah meelaha qaar ay ugu tagtay, waxyeelana ay soo gaartay. Laakiin hadda tirada dhimashada iyo dhaawaca si rasmi ah looma qiyaasi karo, waayo dagaalku subaxnimadii hore ee saaka siduu u bilowday ayuu weli u socdaa, waana sii xoogeysanayaa maadaama dhinacyadu ay heleen gurmad.
Kala duwan oo meelo kala duwan uga yimid ilaa dhowr deegaan oo ilaa tobaneeyo gaaraya ayaa dagaalka uu kusii fidaya oo aan sidaasi u kala fogeyn. Laakiin hadda dhimashada hordhaca waxaa lasoo sheegayaa labada dhinac soo kala gaartay ilaa labaatameeye inay hadda sii cagcagaynayso. Sidoo kalena waxaa la sheegay in maleeshiyaadka beesha Gudabiirse ay maxaabiis gacanta ku dhigeen, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn, aysanna xaqiijin dhanka beesha Ciise. Laakiin waxaa la sheegayaa amaba la xaqiijiyey in maxaabiis tobaneeyo gaaraysa gacanta lagu hayo oo ilaa iyo hadda cidda laga hayo aan la ogsoonin. Runaantii dagaalkan dad badani nasiib darro ayay ku tilmaameen deegaanadaasi xilligan kasoo cusboonaaday, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay waan waan iyo wadahadal la islahay ha lagu dhammeeyo arrinta. Bilihii lasoo dhaafay dagaaladii lagu hoobtay ee halkaasi ka dhacana ay yihiin runtii kuwo aan la mahadin oo ilaa iyo hadda aan dhul iyo deegaanna lagu kala qabsan, horumarka laga gaarana uu yahay keliya tuulooyin la gubay, dad la eday, kuwo dhaawacmay iyo deegaan iyo hanti burburay, dadkii halkaasi wada deganaay oo ehelka ahna ay ku kala irdhoobeen. Marar badan gogol wadahadal ayaa laysugu keenay, way suurtageli weysay. Ilaa iyo haddana ma ogsoonin cidda ay ka guntamin la'dahay nabadda deegaanadaasi, iyadoona sidoo kale baaqiyo kala duwan ay u direen waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo inta caqliga saaxiibka u ah in dagaalkaasi la joojiyo. Maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Jabuuti kama aysan hadlinin, maadaama labada beelood oo dagaalamaya labada dhinac ay ku kala abtirsadaan. Laakiin waxaa lasoo sheegayaa dagaalkani hadda in uu ku bilowday amaba uu ku qarxay markii beesha Ciise ciidankooda ama maleeshiyaadkooda dhanka Itoobiya ay kasoo tallaabeen, waa sida Gudabiirsay ay ku doodayaan amaba ay warbaahinta la wadaageen. Laakiin ilaa iyo hadda arrintaasi si rasmi ah looma oga. Laakiin subaxnimadii hore dagaalka ayaa lagu waabariistay, welina waa uu socdaa, xaaladuna way sii adkaanaysaa marka loo eego sida dagaalku uu u xoogeysanayo, sida deegaanadaasi uu ugu fiday amaba uu u saameeyey iyo halkaasi uga dhacaya. Wixii ku soo kordha dagaalkaasi iyo hadba xaaladdu sida ay noqoto, mar waliba halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa, isha ayaynu ku hayn doonaa deegaanadaasi dagaalku uu ka dhacay oo ah kuwo hoostaga Saylac iyo Lughaya. Runtii dagaalkuna meelo fara badan uu ku sii fidayo. Xog haddii aad ka hayso, qaybta hoose ee faallada nagula wadaag iyo sida aad u aragto iyo dagaalkani sida lagu jooji karo. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir YouTube channelkeena, subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Horey haddaad noola joogtana waa ku mahadsan tahay. Innagana waxaynu ku dadaalaynaa dagaalkaasi halka uu gaaro, sida wax noqdaan, khasaaraha dhabta ah, maxaabiista lasoo tabinayo in gacanta lagu dhigay, tuulooyinka la qabsaday, kuwa qaar oo la gubay. Dhammaanba halkan ayaan xogahaasi kugula wadaagi doonaa iyo hadba sida ay wax noqdaan. Saacad walibana wixii soo kordha halkan ayaad uga talagelaysaa haddii Alla yiraahdo in aan war xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah kuusoo gudbino. Adigana waxaynu kaa dalbanaynaa muuqaalkan dadka kugu xiran in aad la wadaagto si xogahani ay dadka Soomaaliyeed u gaaraan meel waliba ay joogaan. Run ahaantii dagaalkaasi waa mid si lama filaan ah amaba kadisa deegaanadaasi subaxnimadii hore ee saakay uga qarxay, xilli dhowaan ay dhicisowday amaba ay suurtageli weysay waawaantii la rabay labada dhinac in la isugu keeno, nabadana looga dhaliyo ama lagu soo dabaalo deegaanadaasi. Halkan ayaa noo ballana wixii soo kordhay iyo xaalku sida uu noqdo dagaalkaasi qaraar oo ka socda deegaanadaasi Saylac iyo Lughayo hoostaga.